Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray xarunta cusub ee maaraynta biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyo xidheennada oo ay hirgelisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Munaasabadda xadhika jarista xaruntan cusub ayaa waxaa madaxweynaha kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, safiiro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo madasha hadalkeeda daahfuray ayaa si qoto dheer u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee mashruucani soo maray.
Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo ah hay-adda u xil saaran adeega biyaha ee caasimadda dalka inay daboosho, maxay casriyeynta adeega ay hayso ay ka qabatay? Waayo hay-adaha dawligii waan isbeddel sameeyaan. Laba, fayadhowrkii caafimaadka biyaha maxaynu ilaa hadda tallaabo ka qaadnay, guuleynu ka gaadhnay? Saddex, xaruntani maxay qabanaysaa? Maxay tahay baahida keentay? Mashruuca biyaha marka laga hadlayo waa laba qaybood, amba labana waa la odhan karaa, labana waa la odhan karaa. Waa laba, waa infrastructure-ka ama kaabayaasha biyaha laftooda ee barkadaha leh, dhuumaha biyaha leh, systemkii biyaha leh. Waxna waxa weeyaan waa biyaha laftooda, xaddiga biyaha laftooda. Labadaasi waa loo kala saari karaa. Waxaa kaloo loo kala saari karaa mashruuca wixii kasoo bilaabmaa kaydka biyaha amba ceelka ilaa magaalada gudahe, ilaa maxaana barkada weyn ku.
Ergeyga madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ayaa iyaduna dhankeeda sharaxday muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha.
Halkaa laga soo qaaday waa qasabad keliya. Maanta waynakaa xooggeenna, itaalkeenna, farsamadeenna, dadaalkeenna ku soo gaadhnay meel innagoo aynu maaraysano, maamulanno. Ilaahayna inala qabtay. Intii Ilaahay nala qabtay ee hore, waxaa maanta loo baahan yahay inaynu inagu iskeen wax u qabso ku sii wadno. Wakaaladdu intay samaysay iyo inta xukuumadda samaysay waa halkeeda oo way sii socon, laakiinse muwaadin walba, shaksi walba oo Somaliland u dhashay oo isaguna biyo u baahan oo berrina u baahan ubadkiisu inay biyo helaan, waxaynu u baahannahay in khayraadka Ilaahay ina siiyey. Khayraadka Ilaahay ina siiyey waa daruurahaas. Ilaahay biyaha wuu inoo kala qariyey, in dhulka hoostiisa inoogu qariyey. Qaar baraf buu ka dhigay oo buuruu inoogu hayaa, qaar dhirtuu inoo geliyey. Liinta aada cunto biyaad ka helaysaa, khudraddaad cunto, tamanadaad cunto biyaad ka helaysaa. Ilaahay baa kugu soo qariyey oo kugu soo dhiibay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa isaguna dhankiisa hambeliyey guusha ay gaadhay Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Hargeysa in badan baa biyuhu ku yaraayeen, iminkana mashaariic badan oo biyo ballaadhina baa ka socda, waa looga warramay. Waxaa laga yaabaa maalin dhaweyto, habeen dhaweytaanu barakadii weyneyd ugu weyneyd ee halkaa sheedaha aanu booqanaynay oo finalkii la dhamaystirayey, kaydadkii waaweynaa tii ugu weyneyd bay ahayd. Afarta waaxood ee magaalada afar kaydoo waaweyn baa laga sameeyey. Marka 72kii kaydkii laga sameeyey, kaydkaa iminkaa inoogu xiga waa 50 sannadood oo buura. Marka biyihiina waa la ballaadhinayaa, aad baa loo shaqaynayaa, maalin walba waa aragteen qalabka iyo macadaadka iyo ballaadhinta socota.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka Wakaaladda Biyaha Hargeysa, waxaana uu tilmaamay inay wakaaladdu gaadhay marxalad muhiima.
Haddaan la ballaarin dhaamka imka loo qabtay, iyada iyo xoolaha jiilalada soo socda oomaa ka imanaya. Hargeysa oo milyan baa ku noolyahay, kuma baahi bixi karto oo kuma oo bixi karto ceel dheer oo la qodo, kuma oo bixi karto. Waa daruuri. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa, biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karno. Meesha lagu yahay Laascaanood waa oomane, biyaha loo qabto badankooda dusha maraano waa qadhaan oo minerals badan bay leedahay, macdan badan oo dhanaan bay leedahay. Caynabo 200 dhan walba 150 kilomitr markaad socoto waa dhul xoolo deeqaana daaqeena oo siman oo oomana ah, oo qofka reer miyiga jiyaa lagu soo galaa gurmad loo gaadho iyo inuu goor hore kasii diyaargaro ka guuro mooyaane biyuhu ay ku fog yihiin. Magaalada Berbera oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama imika timaadaa ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan.
Ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceel dheer laga qodo. Labadii sanad bay ceelo badan baa laga qoday, biyahoodu way dhow yihiin Berbera meelaha looga soo qaado, waayo markay kusoo dhamaan dooxyadu. Haddana mustaqbal ahaan, mustaqbalka ay leedahay marka garoonka la shaqeeyo, dekadii la shaqeyso, meeshana noqoto golob magaalada baacbisharo Afrikada aan badda lahayn oo isugu timaado, biyahay u baahan tahay ma noqonayaan biyo ceel dheer. Waa inaynu dhaamin badan qabanaa inta aynaan gaarin awoodda dhaqaale iyo cilmi ay badda ku macaanayn. Markaa hawl badan baa inoo taalla. Dhalinyarada imika ka shaqeysa ee kusoo baxay doorashooyinkii ee meerada noqday, kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka ay soo mareen, rajo wanaagsan baa dhalinyarada laga muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan ku dhiirinayaa tallaabada ka muuqata qorshahoodu inay socoto. Miisaaniyadooda guud ahaan marka gobolada laga dowlaha hoose, qorshaha ay sanadka keeneen wuxuu noqday inay 40% kor u qaadaan averageka dhexe.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.